Dowladnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane, ma ka maarantaa? Isma kaabsado, midigta isqabsada, kala maarmi maysaane. Soomaaliyey, midigta isqabsada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan qaraabada, dadka Soomaalida oo luqadan igula hadashay iyo dhammaan muslimiinta waan salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan inla share gareeyo bishaan soo socoto December 6deeda 22 sanadku markuu yahay. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo barnaamij ku saabsan xuquuqda qofka muwaadinka ee ku nool Edmonton iyo Alberta iyo Canada uu leeyahay. Waxaan filayaa wadamada Ingiriis kasoo farcamay inay nala wadaagaan habka loola dhaqmo booliiska. Booliisku waa meesha ugu horeysa oo aada la kulmaysid markii khalad dhaco. Khaladka inaad adigu gashay iyo inaadan galin ma kala jirto, laakiin booliisku waa meesha ugu horeyso haddii aad maraysa legal systemkeeda aada la kulmaysa. Iyaga way nimanka ku qabanaya, iyagoo aqoon uma leh sharciga, laakiin waxay kugu soo dacwe, waxay kugu soo oogayaan dembiga. Dembiga waxaa markaas dabagala oo baara investigator, isagaa markaas soo gudbiya qofka xeer ilaaliyaha. Mararka qaarkood booliiska direct ugu gudbiya, maxaa la yidhaahdaa, prosecutorka mararka qaarkood. Marka dhibaatada dhacda waxa weeyaan, maadaama dadkan ay bias yihiin oo ay waxyaalo badan oo ay ka aaminsan yihiin dadka, ama ha noqdo colorka ama dadka muslimka ah, waxa ay isticmaalaan oo ay dacwad aysan ku qaadeen dadka cadaanka bay kugu qaadayaan. Marka which means that waxaad u badnaanaysaa dadkeena inteeda badan. Hadda gaari adoo wata hadda aragtid, inta badan waxay u badan tahay 80% inay qofka madowga joojiyaan, laakiin qofka cadaanka inaysan joojin. Marka waxaasoo dhan study baa laga sameeyey, laakiin waxa arrintu hadda kusoo koobanta waxa weeye inaad adigu noqotid qof khibrad u leh waxa uu xaquuqda u leeyahay markuu la kulmo booliiska. Dhibaatada waayahan dambe nagu soo badatay waxa weeyaan, booliiskii qofkii bay qabanayaan, way camajuujinayaan, way rafaadinayaan, wax walbay ku samaynayaan, hadhowna way sii diidan, way sii daynayaan iyagoon wax dacwada kusoo oogin. Hadhow qofka kuu imaanaya, markaasaa leedahay, wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, maanta saasaa laga booliiskii ka cabaadaya. Markaasaa leedahay qofka taleefonkii ma taqaanaa, badge numberkiisa iyo magaciisa? Markaasuu ilmaba fiirin, gaarigiisa ma fiirisa, maya. Hadda xaggee loo raaco? Waa madmadow, Alla ku yaqaan. Marka waxaalahoos dhan waxay iyo dacwad baa qof lagu soo oogaya. Waxyaalaha ugu badan lagu soo oogay afkiisa ka timi, asagaaba profile gareeyaba. Wadankan isna maahan waxa lagugu hayo iyo wax lagugu cadayn karo. Marka dadkeeni markii wadankan dacwad lagu sameeyo criminal, waad ogtahay, haddaad damacda cleaner inaad apply garaysid, waxaa lagu leeyahay waa inaad keentaa dembi baaris, waa inaad soo samaysaa ee keentaa. Marka dhalinyaradeenii, siiba wiilashu, waxaa ku badatay in booliisku target ka dhigteen. Arrimuhuna waxayba ka bilaaban jireenba iskuulka, inkastoo hadda iskuulkii uu leeyahay booliiska waaba laga saaraya, laakiin wax si kastaba ha noqoto, qofku inuu yaqaano oo aqoontiisa leeyahay, xuquuqdu leeyahay, waa wax isaga protect garaynaya intaan dacwadaba la gaarinba. Haddii xataa dacwadda la gaaro, haddii adigu aad taqaanid waxaad xaqa u leedahay, waxay u badan tahay inaysan meelna ku gaarsin, ama waxaa laga yaabaa dembigaaguba inuu ka yaryahay meesha uu marin. Inta badan dembiyada afkaa dad qofka lagu qaadaya laga helaa. Wadankan justice ma jira, legal system baa jira. Isnood maaha wax lagugu cadayn karo weeyaane waxaad samaysa maaha. Marka waxaasoo dhan waxaa batatay dadkii Soomaalida ahaa iyo dadka muslimka dembiyada loo sameeyey. Awalna taas waxay keenaysaa in qof kasta oo Soomaaliya oo wadankaa maraya loo arko inuu dembiile yahay, maadaama booliisku maalin walba qabto. Hadhowna statistics marka lasoo saaro, waxa weeyaan Soomaalida waa dadka ugu dambiya badan baa laleeyahay, sababta maalin walba booliiska baa qaban. Marka si arrintaa looga hortago, adigana aad uga hortagtay, reerkaaga iyo ilmahaagana u badbaadisid, waa inaad aqoontaada sare u qaadaa waxyaalaha legalka ah. Haddaba waxaan soo bandhigayaa waxa ugu horeeya, ugu fudud oo ah booliiska markaa u timaada, waxyaalaha loo baahan yahay inaad ka warqabtid, maadaama uu isagu yahay qofka ugu horeeya la kulmaysa. Haddaba haddaa waqti haysid, adiga iyo dadka walaalaha iyo dadka Ee ku nool Edmonton, Alberta iyo Canada, even Maraykanku waa nala mid. Bal haddaba ka faa'iidaysto wixii aan u aqoon in ku dhaamo inaan idiin soo bandhigaan rabaa. Maxaa la yidhaahdaa, December 6keeda 5 to 7, haddaad awoodid iyo haddii qof kastoo aad awoodaba la share garee. Wixii macluumaadka meeshaad kala xiriiri lahayd shaashada hoose ku taala, emailka iyo qofkaa la xiriiraysa iyo meeshaad ka heli lahayd. Haddaba walaalayaal, nagala soo qayb gala arrinta hadda aan wadno. Waxa weye arrintaas inaan maaragtay bal iska wacyigelino haddaba si ay arrintaas ay hoos ugu dhacdo, sababtoo waxna khuseynaya inagoo dhan maarta. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.